Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Aamin Technology, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkii 10aad aynu ku baranaynay Photoshopka. Hadduu aan liidmo, cashirkan maanta waxaynu ku baran doonaa roll up. Roll up waxaa la dhahaa designka hortiina ka muuqdo. Waxaa loo isticmaalaa inuu kambaniga lagu xayeysiiyo. Sidoo kaleeto waxay kambaniyaashu isticmaalaan inay kusoo bandhigaan shaqada ay qabtaan, nooca ay tahay. Marka waxaynu baran doonaa, hadduu Alla idmo, sida loo sameeyo roll up. Roll upkan hadda wuxuu ku jiraa mock up. Mock up si loo geliyo waana baran doonaa. Roll upku design garaysan keligiis waa kana. Markaynu design garayno, waxaynu geli doonaa mock up ayaynu geli doonaa. Marka isla socod wanaagsan. Marka horeeto waxaynu soo furi doonaa designka ama sizeka uu yeelan doono roll upka. Sizekan hore ayaan idigu soo diray, waxaad ka heli doontaa Telegram. Markaanu soo gashano designkan ama sizekan, marka horeeto shaqada waxaynu ka bilaabi doonaa qaybtan ugu koreyso. Qaybtan ugu koreyso waxaynu soo gashan doonaa marka horeeto iconkan. Waxaynu tegi doonaa file, kadib waxaynu dhihi doonaa place link. Place link markaan dhaho, sawiradan waxaan soo dhigi doonaa Telegramka. Martaas ayaa kala digi doontaa. Sawirkan markuu noo soo galo kadib, sawirkan waaynu yaray doonaa. Waxaynu geyn doonaa qaybtan ugu koreyso. Qaybtan ugu koreyso markaynu geyno kadib, waxaynu saari doonaa calaamadaas tigtaa. Kadib waxaynu ku xiji doonaa qaybtan kaleeto ah Aamin Gym. Waxaynu soo qaadan doonaa qaybtan toolska, waxaynu ka digi doonaa type tool. Type tool markaynu tagno, waxaynu dhihi doonaa Aamin Gym. Intaas markaynu dhahno, fartan waxaynu ka dhigan doonaa Times New Roman. Times New Roman markaynu tagno, qaybtan boldiga ayaan kusii dooran doonaa. Fartan tan ayaan ugu qurxan, font typekaas ayaan jeclahay, taas ayaan dooran doonaa. Intaas markaynu dhahno, si aynu marka qayb kamida colorka aynu ugu bedelno, waxaynu saari doonaa highlight. Isla qaybtaas bis ayaanu highlight saari doonaa. Double click ayaan dhihi doonaa, qaybta colorka ayaanu tegi doonaa. Color codekan, color code si loo aqriyo hore ayaan idin baray. Kan ayaa tegeysaa, waxaa soo qaadan doontaa eyedrop. Kadib colorka aad rabtid ayaa click ku dhehaysaa. Colorkaas inta ayuu qabsan doonaa. Double click dheh, colorkan soo copy garayso. Color codeka sidaas ayaa loo aqriyaa, sidaas ayaa usoo aqri kartaa. Kadib qaybtan roll upka markaad tagtid, waxaa soo doorataa move tool, kadib double click dheh. Double click markaad tirahdid, qaybtaad u baahan tahay keliya colorka ka bedel, qaybta colorka inta ku paste garey. Okay dheh. Intaas markaynu sameyno, waxyar shift ayaynu qaban doonaa si aan ugu weyneyno una qurxino. Intaas markaynu sameyno kadib, waxaynu sii furi doonaa qaybtan ku xigto ah bidqabka jirka. Waxaynu qori doonaa bidqabka jirka. Gymkan wuxuu ka shaqeeyaa ay shaqadiisa ay tahay bidqabka jirka. Colorkiisa waxaynu ka dhigi doonaa color madow ah si uu designka noogu qurxanaado. Colorka doonto ayaa qaadan doontaa, balse hadda aniga waxaynu ka dhigi doonaa color madow ah. Shift qabo, geeskaas hal dhinac kadib kasoo yaray. Kadib wax yar waxaa hoos keentaa farti kaleeto. Intaan markaynu sameyno kadib, calaamadan tigta ayaanu saari doonaa. Waxaynu kusoo darsan doonaa qaybtan kaleeto. Qaybtan kaleeto waa ellipse tool, ellipse weliba rounded ah, rounded rectangular. Kadib wax yar intaas ayaanu sameyn doonaa. Intaas markaynu sameyno, properties markuu noo soo baxo, koonaha dhanka right-ka u celi. Intaas markuu noqdo kadib, wax yar iska day, propertieska naga xir. Marka qaybtan marka wax yar jiid, kadib waxaa ku sameysaa wax yar rotate, wareeji, dib u celi, intaas noo geey. Intaas markaynu sameyno, tan ayaanu highlight soo saari doonaa, farta iyo iconkan. Kadib shift ayaanu qaban doonaa, wax yar dib ayaanu celi doonaa. Intaas markaynu sameyno kadib, designka qaybta xigta ayaanu soo gudbi doonaa. Qaybtan waxaan kusoo geliyey waxay tahay, waxaan isticmaali doonaa qaybtan lagu magacaabo polygonal. Kadib polygonalka soo dooro, drag garey. Polygonal markaa soo doortid, si default ah wuxuu kaa qaadan doonaa triangle, saddex xagal. Qaybtaas sideska tag, six ka dhig, kadib enter dheh. Hadda marka sameey. Kii horeetana waan iska delete garay doonaa, uma baahnin. Isla asigaanne waxaynu tegi doonaa polygonal, kadib fit ama yacni colorka ayaan waxaan ka dhigi doonaa, waan isu cancel doonaa. Waxaan u sameyn doonaa oo keliya stroke. Strokegan ayaanu isticmaali doonaa. Stroke hadda lama arkaya cabirkiisa yar, fanaxda fur, weyney. Wax yar dib ayaanu celi doonaa ilaa 21. Intaas ayaanu ka dhigi doonaa stroke. Stroke markaad intaas ka dhigtid, wax yar rotate ku sameey. Kadib asiga ayaanu yaray doonaa. Polygonalkan waxaynu soo dhex geli doonaa sidoo kaleeto polygonal kaleeto oo leh background.
Polygonal hadana soo dooro mar labaad, sizekiisa ku hayo 6. Kadib hadda qaybtaas fitka oo ka cancelan tahay, qaybtan oonu furi doonaa. Waxay rabtaa markaanu sameyno, waynu la cabirka ayaanu la ekeysiin doonaa. Rotate ku samey, isla ekeysii. Wixii qurxisa adiga ayaa qurxiso doono, naqshadda sidee rabtid ayaa ka dhiganaysaa. Waxaa keliya ay dunida lagu kala duwan yahay waa designka ama naqshadda. Qof walba dooq gaar ayay leedahay. Marka highlight isla wada saar, waxyar dib u celi. Intaas markaad ku samaysid, waxaynu ku qori doonaa qoraalkan meesha ku qoran oo ah "Start training day". Waxaynu soo dooran doonaa type icon ama type tool. Waxaan dhihi doonaa kadib start. Intaas markaanu dhahno start keligeed si u maamulno, waxaynu ka dhigi doonaa far keligeeda. Qaybtaas ayaynu geyi doonaa. Markaasaa samaysid, waxaa qabataa alt si aa u copy gareysid. Alt keliga la qabo, drag garey training, kadib training. Fartaan marka waa yani cabirkii xadkii ayay dhaaftay. Waxaa dhigaysaa Control A, kadib Control Shift greater. Greater waad ka weynanaysaa, less thanna waad ka yaranaysaa, Control Shift less than. Intaas ayaanu samayn doonaa. Kadib calaamadaa tickta markaa saartid, fartii yani hadda waxay naga noqotay mid qasho yar. Shift la qabo si hal dhinac u weynaysid. Kadib shift markaa qabatid, click wax yar jiid, jiid, wad ilaa cabirka intaad jeceshahay. Intaas markaynu sameyno, tickta ayaanu saari doonaa. Isla startiga ayaanu soo copy garaysan doonaa. Alt ayaanu qaban doonaa startigii. Kadib waxaanu dhihi doonaa day, double click dheh. Kadib waxaa ku qortaa day. Intaas markaad samaysid, qurxisa adiga wixii qurxise adiga, balse waxaa ku tusi doonaa designka naqshada sida loo sameeyo. Intaan markaynu sameyno, wax yar highlight saar, wax yar kor u celi, dib u celi. Kadib waxaynu geli doonaa qaybtan kaleeto. Qaybtan sawirka waxaa kusii hoos jireeto rounded rectangular tool. Waxaynu soo dooran doonaa rounded rectangular tool. Kadib cabirka intaas ayaynu ka dhigi doonaa. Intaa markaynu ka dhigno, round ayaanu samayn doonaa ama corner. Intaas ayaanu ka dhigi doonaa cornihiisa. Intaas markaynu ka dhigno, colorkan ayaan waxaynu ka dhigi doonaa colorkan grey xigeenka kan ayaanu ka dhigi doonaa. Colorkan markaynu dooranno, asiga wax yar waynu wareeji doonaa. Waxaa qabataa meeshan calaamadda markay noqoto noocaas, markay noqoto qabo, wax yar drag garey, sidaas ka dhig. Sidaas markaynu ka dhigno, kan waxaa la rabaa inuu ku hoos maro kan kaleeto, waxaa la rabaa inuu koreeyo kan. Asiga tag, click ku dheh. Kadib wax yar qabo, hoos u jiid, kanka hoos dhig qaybta layerska. Polygonalka sida ujeediinba hadda waa aynu ku hoos marsiinay, waynu weynay doonaa. Intaa markaynu sameyno, waxaynu soo geli doonaa sawirkan. Sawirkan waxaynu dhihi doonaa file. File markaan dhahno, place link. Place link waa sii tagtid, sawirka soo dooro. Kadib intaa markaynu sameyno, kadib waxaa sameysaa calaamadaas ticktaa, sawirka yaray, asiga la ekeysiy. Markaa la ekeysiidid, sawirkan waxaa la rabaa inay is egyeeliin iyo shapekaas. Sawirka hadda inta ayuu yeelaa, shapekin hoos ayuu jiraa. Hoos ayaynu celin doonaa, waxaynu geyi doonaa meesha uu yeelay shapeka. Shapeka waa kanaa, waa kanaa. Markaanu qarino, waa kaasaa. Kadib markaad dul tagtid, waxaa dhahdaa right click, create clip mask. Create clip mask markaan dhahno, sawirka wuu noo dhex geli doonaa. Markuu dhex galo, hoos u jiid wax yar, qaybtan koreetona kor qabo, kor u jiid. Hadda saan waxaynu ku sameynay qaybta kaleeto oo sawirka. Intaas ayaynu ku ekeyn doonaa cabirkiisa. Kadib tickta markaanu saarno, sawirkan wax yar highlight noo saar, asiga ayaanu yareyn doonaa wax yar. Intaas ayaanu ka dhigi doonaa. Kan kaleetana highlight noo saar wax yar, asigana soo weyney. Intaa markaynu sameyno, waxaynu kusii xiji doonaa qaybtan kaleeto oo our surface ah. Intaa markaynu sameyno, isla ayada ayaan waxaan isku sameyn doonaa copy. Highlight isla saar our surface-ka, kadib alta qabo, drag garey, intanoo geey. Kadib waxaan dhihi doonaa markaas our equipment, qalabka aynu isticmaalno, equipment, qalabka aynu isticmaalno. Kadib qaybtan keliya hadda marka waxaynu ku maamuli karnaa colorkeeda. Waa laba far oo kala madax duwan oo kala madax bannaan. Waxaynu ka dhigi doonaa colorkan greyga ah. Intaas markaynu sameyno, sidoo kaleetona colorkan kaleetona waxaynu ka dhigi doonaa.
Mase adiga oo isdhibin, colorkan waxaa soo doorataa eyedrop. Eyedrop markaad soo dooratid, colorkaas click ku dheh. Colorka markuu soo baxo, colorka soo copy gareyso koodkiisa. Kadib waxaad tagtaa qaybtan kaleeto, move tool dooro, kadib double click dheh. Colorkaas qaybtaas blacka tag, colorkii koodkii intuu copy garay, Control V ku dhibis. Colorkii si default asaga u qaadanayo. Qaybtan kaleetana color code waan haysanaa. Kadib double click markaad dhahdid, colorkii qaybtaas ku paste garay. Kadib move tool dooro, wax yar qurqurx, kana wax yar dib u celi. Intaas markaynu sameyno, waxaynu soo qaadan doonaa dhibcahan. Dhibcahan wax kale ma ahan, waa shape. Waxaan tigi doonaa qaybtan shapeka, weliba qaybta ellipse tool. Ellipse tool waxaan yar intaas ayaynu la ekeyn doonaa. Colorka si default ee colorkaan rabno ayuu noo qaatay. Kan kaleetana intaas ayaynu la ekeysiin doonaa. Intaas markaaynu la ekeysiino, labadoodan ayaan waxaan dhihi doonaa copy. Horta marka horeeto waa inaan sizekooda isla saxno, aynu isdulgeyno. Intaaynu copy dhihin, waxyar intuu celi kan, kadib calaamadaas tigta saar. Labadan highlight isla saar, alta qabo, hoosgey. Sidoo kaleeto isla ayaga sii copy garay. Afartooda highlight hal mar noo wada saar, copy garay, qaybta kale noo gey. Kadib waxaan dhihi doonaa kan u koreeya waan iska delete garay doonaa, kan u koreeyana waan iska delete garay doonaa, saddexdan kale ayaan soo reebi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa dhisidda. Maxaynu dhisnaa? Dhisidda ayaanu dhihi doonaa. Dhisidda colorka waxaa laga dhigi doonaa color black ah si uu designka u qurxanaado. Color black dooro. Colorka markaad dooratid, wax yar shift qabo, hoos u drag garey. Dhisidda markaanu dhahno, maxaanu dhisnaa? Maadaama aynu nahnay company ka shaqeeya gym ama jir dhisidda. Dhisidda markaanu dhahno, type tool soo qaado. Waxaanu dhisnaa kow jirka. Calaamadaas tigtaa saar. Kadib type tool, move tool soo dooro. Kadib alta qabatan noo copy garay, alta kala qaba, haddana noo sii copy garay isla iyada. Markaynu saddexdaanu ka dhigno dhisidda jirka, markaanu dhahno, sidoo kale qaybtan waxaan dhihi doonaa double click. Markaanu dhahno, waxaan dhihi doonaa murqaha. Murqaha markaanu dhahno, qaybta kaleetana waxaynu kasii dhigi doonaa cabirka la ekeysii dhibicda. Markaad la ekeysiidid, qaybtan kaleetana iyadan double click dheh. Qaybta kale markaad double click dhahdid, waxaad sii dhahdaa waa inuu highlight kuu saarma. Highlight hadduu kuu saarman, click ku badi. Dhisidda jirka, murqaha iyo caloosha. Intaas markaynu dhahno, kadib wax yar dib ayaynu celi doonaa. Dib ayuu nooga baxay, dib u celi. Marka kanna wax yar intuu soo celi, kan kaleetana sidoo kaleeto wax yar intuu celi. Intaas markaynu sameyno, qaybta ku xigta ayaanu sameyn doonaa oo ah qalabka aynu isticmaalno. Qalabkan adiga ayaa gashan doono qalabka uu kambanigaada isticmaalo. Keliya waxaanu ku tusi doonaa sida loo design gareeyo roll up. Waxaan dhihi doonaa kadib qalabka. Qalabka markaanu dhahno, qalabkaasi wax yar waynu weyneyn doonaa, yacni maadaama uu yahay ciwaan. Shift la qabo, wax yar dib u celi. Intaas markaad samaysid, qalabka marka adiga intaan gasho, intaan adiga ay ku daynayo buuxi doono. Ani hadda fartaan ayaan copy kusoo dhihi doonaa. Qalabka isticmaashid adiga ayaa yaqaano. Intaas gasho, meeshaas gasho. Intaas markaynu sameyno, waxaynu soo geli doonaa qaybtan xigto oo ah locationka meesha naga heli doono. Haddii naloo baahdo, waxaynu ka dhigi doonaa round rectangular tool. Kadib wax yar ayaynu ku drag garay doonaa. Waxaynu markaaynu drag garayno, corner ayaanu ka dhigi doonaa. Cornihiisa ilaa waxaanu ka dhigi doonaa 37. Isla sidan ayaanu copy garaysan doonaa. Alta la qabo, inta gey. Intaas markaad samaysid, si aa ugu soo darsid iconkan. Iconkan waxaa lagu magacaabaa typicon. Typicon Telegramka ayaa soo dhigay, meesha ay ka heli kartiin. Waxaynu soo dooran doonaa hadda aniga type farta. Markaan soo farta soo doorto, markaad click dhaho qaybtan farta oo loo yaqaano font type, ayaan waxaan ka dhigi doonaa typicon. Typiconkan markaan doorto, waxaan u baahanahay col num aad dooran doonaa numbers n. Kadib numberka ayaa geli doonaa 6 1. Numberkaada ayaa meeshaas ku buuxsi doona.
Intaas markaynu sameyno, qaybta kaleeto Gmailkana waynu geli doonaa. Typetone soo dooro. Markaad soo dooratid, qaybtan waxaa ku dhahdaa click. Kadib fontiga waxaad ka dhigtaa qaybtan ugu koreyso. Horta intaadan ka dhigin, Gmailka qor. Gmailkaada meeshaan gasho, Gmail iska dheh. Intaas markaad sameysid, qaybtan ugu horeysa tag. Qaybtan ugu horeysa kadib waxaynu ka dhigi doonaa icon lagu magacaabo email. Far typicon markaad soo dooratid, email waxaa lagu helaa e keliya. E kusoo gaabi, kadib space dheh. Fartaan ayaa naga waaweyn, wax yar waaynu yaray doonaa. Shift ayaan la qaban doonaa geeskaas. Hadda waxaynu design garaynay roll up. Roll upka dhan lagu sheegayo waa kana. Intaan oo keliya waayan keliya waxa qurxinayo oo nuxurka u yeelayo waxa waayan markii loo sameeyo mockup. Mockup waxaa lagu magacaabaa calaamadan ama qaybtan oo designkaada qurxinayo. Yacni waa qayb, waa ID cardka baqshada aad gelin lahayd ama mockupka geedka aad gelin lahayd. Waxaa lagu magacaabaa designka aad gelin lahayd ayaa waxaa lagu magacaabaa mockup. Mockupkan hore ayaan u baranay si loo geliyo. Wax yar waan idin tusi doonaa. Sawirkan marka horeeto waa save garaysanaysaa. Sawirka markaa save garaysatid, waa soo degsanaysaa. Markaa soo degsatid, mockupkan ayaa gashi doontaa. Mockupkan Telegramka ayaana si idin soo dhigi doonaa. Telegramka ayaad ka heli kartaa. Mockupka marka horeeto markaan idin soo diraayo waxa waayan yacni zip waayan ama file WinRAR. WinRARkan right click ayaa dhehaysaa, kadib extract ayaa dhehaysaa. Extract marka dhahdid, wuxuu ku noqon doonaa folderkan. Double click ayaa dhehaysaa. Waxaa kasii dooran doontaa qaybtan kaleeto Photoshopka oo PS loo soo gaabiyo. Double click marka dhahdid, kan ayaa kuu soo bixi doona. Kan sidee loogu bedelaa oo loogu geliyaa sawir kaleeto? Waxaad tegi doontaa qaybtan sawirka oo mockupka laga bedelo. Meesha mockupka laga bedela waxaa ka qoonsanaysaa qaybta sir oo mouseka aan ku hayo oo buugga. Qaybtaas haddaan xirno, mockupka waa xirmaya. Hadda waan isku xiri doonaa, kaas waan isku xiri doonaa. Qaybtaas double click dheh. Marka double click marka dhahdid, waxaa kuu soo bixi doono designkan ayaa kuusoo bixi doono. Designkan u baahanin asigana waan isku xiri doonaa. Markaan isku xirna, saan markuu yahay, sawirkii soo kacso. File leh waxaa dhahdaa, kadib place link. Place link markaa dhahdid, sawirkan waa yani designka aynu hadda sameynayna oo export aynu ku sameynay. Export si loo sameeyo hore aynu soo barnay. Haddii aadan aqoonin, videoyaashii ka horreeya kan soo daawo. Kadib place link dheh. Place link markaa dhahdid, waa kana mockupka waa soo gelay. Intaas markaynu sameyno, calaamadaas sigta markaa saartid, hadda mockupkii waxa iska bedelay ma lahan. Horta waxaad dhihi doontaa Control S. Control S marka dhahdid, waxaa isbedeli doono oo geli doona meeshaas mockupkii designka aad haasatay. Waana kana, waa geliyey labada dhinacbo. Save markaynu dhahno, si default ah wuxuu u qaadan doonaa designka aynu soo gelinay. Waana kana, waxaa lagu magacaabaa hadda waxaynu sameynay mockup. Kan kaleetana waxaa lagu magacaabaa designkan roll up. Roll up waxaa loo isticmaalaa kambaniga in lagu xayeysiiyo, sidoo kaleeto kambaniga inuu kusoo bandhigay shaqada uu qabto, service uu qabto, sida designkan aanu sameynay. Cashirkayna maanta insha Allahu tacaala inta ayaynu ku ekeysi doonaa. Cashirkan sawirihiisa waxaad ka heli kartaa barta Telegramka. Telegramkan waxaad ka heli kartaa videoga aad hadda fiirsanaysid descriptionkiisa, linkaas ayaa raaci doontaa. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, nagu soo biir oo channelka subscribe leh. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Wassalaamu.